Moles, lesson 4D chemistry. Videona ugu dambeeyey waxaan ku baranay sida lagu helo molar masska, sida lagu helo molar masska iyadoo laga soo calculate gareynayo, laga soo xisaabinayo molecular formula. It means marka lagu siiyo molecular formula inaad macnaha xisaabin karto molar masska ama molecular masska, maska dhan culeyskiisa. Macnaha tusaale ahaan in water oo kale marka lagu siiyo, waxa weeye waa molecular formula of the water. Marka biyahan dhan waxaan rabnaa inaan xisaabno molar masskiisa ama molecular masska, molecularkan dhan maskiisa. It means marka waxa waaye inaan hydrogenta macnaha aan periodic table ka fiirino, halkii hydrogen meeqa macnaha gram waaye keligeeda, halkii oxygenna meeqa waaye mataqaanaa gram waaye mataqaanaa, inaan ka fiirino periodic table-ka, hydrogenta aan laba ku dhufano, kadibna kulligood aan isku wada darno, maska noo soo wada baxaya dhan wuxuu noo yahay macnaha molar maska. Yacni waxaan rabaa biyaha tusaale ahaan hadda halkii hydrogen waxay u dhigantaa, markaan periodic table-ka ka fiirino, waa kana periodic table-ka, waa 1.008. Waa ila fahantay? Waa 1.008, laakiin maxaan leenahay times two, maadaama halkan aan haysano laba hydrogen aan dhehayno, labaan ku dhufanaynaa, kadibna maxaa noo soo baxaya? 1.016. Marka intaasoo gram waaye labadii macnaha hydrogen. Oxygentana waxaan leenahay halkaas oxygen ah periodic table-ka markaan ka fiirino, iyadana maxaan leenahay? Maxay noo ahayd oxygentana? Waxa weye waa kaas, waa 15.999, almost 16. Bugaagta badankood waxay qoraan 16 ay qoraan. Marka maxaan leenahay halkan meesha aan one point iri waxa waaye two times one, halkan waa two igraa labo, 2.016. Halkan waa 15.999 oo iyadana gram ah oo halkii oxygen ah. Markaan isku darno marka halkan waxa waaye waa 16 plus two waa 18. Waxaa noo soo baxaya waa ugu qiyaastii 18 something gram waa. Marka 18 gram waa gramka molecular masska ama molar masska biyahoo dhan waay, halka halkii oxygen ama halkii macnaha hydrogen periodic table-ka laga helayo. Marka hadda maadaama aan baranay in molecular formuladan dhan loo bedeli karo, aan u bedeli karno macnaha molecular mass, waxaan baranaynaa hadda sidee maska dhan, molecular masskan dhan aan ugu bedeli karnaa yacni mole. Waxaan kaloo baranaynaa sidee moleka aan ugu bedeli karnaa asna see ugu bedeli karnaa yacni molecular mass, gram see ugu bedeli karnaa. Meanskan waxaa loo qoraa mole iyo unitkiisa, kana waxaa loo qoraa gram, kaasna waxaa loo qoraa gram. It means waxa waaye marka sidee gram annagoo haysana intaasoo gram uga dhigi karnaa intaasoo mole, intay mole yihiin aan u raadin karnaa, ama intaasoo mole annagoo haysana see u raadin karnaa intee gram, iyo weliba Avogadro number. Marka waxaan ku horeynaynaa yani converting the mass of an element. Sidee mass of an element or a compound aan ugu bedeli karnaa to moles, mole ahaan saan uga dhigi karnaa of that same element or compound, elementiga marka aan bedelayna ama compoundiga aan bedelayna. It means compound ayaana la siiyey ama element ayaana la siiyey maskiisa, sideen mole uga dhigi karnaa? Macnaha hadda waxaan xisaabaynaa mass anagoo haysana ayaan waxaan ka dhigaynaa mole. Hadhowna waxaan insha Allah u gudbi doonaa sideen mole macnaha isna uga dhigi karnaa mass ama gram uga dhigi karnaa. Macnaha waa aragtaa, macnaha falaartan labada dhinac bay u socotaa, laakiin hadda waxaan ka bilaabanaa converting the mass, masskaan bedelaynaa. Mass ayaan haysanaa, waxaan u bedelaynaa to moles. Marka insha Allah xeerar ayaa la isticmaalaa. Xeerarkaan isticmaalayna waxay tahay sidaan oo kale. Macnaha halkan waxaan haysanaa grams, waa aragtaa, gram ayaan haysanaa oo molecular masski ah. Kabacdi waxaan ka dhigaynaa mole.
Hadda labadaanan insha Allah isku bedelaynaa, waa u gudbi doonaa sideen atoms ama uga dhigi karnaa, iyadana aan ugu bedeli karnaa. Hadda laakiin labadan isku bedelayna waxa weye waa gram iyo mole keliya. Marka annagoo gram haysana, sideen mole u aadaynaa? Falaartu artaa hoose u socotaa. Waxaan u qaybinaynaa divide by molar mass. Waxaad u qaybisaa molar mass aa u qaybinaysaa. Insha Allah markaan mole haysano oo aan gram aadaynana, waxaan ku dhufan doonaa, we multiply by molar mass aan ku dhufanaynaa. Marka waxaa muhiim ah inaan molar mass soo helno. Marka saddex xeer ayaan insha Allah isticmaalaynaa. Waxaa ugu muhiimsan macnaha divide the given mass, masskii adi lagu siiyey, masskaas aa haysatid oo in gramka ah, waxaan u qaybinaynaa molecular masska u qaybinaynaa ama molar masska u qaybinaynaa. Taasaa ugu muhiimsan. Sidii haddaba halkan aan ku arkaynay oo aan dhehaynay divide by molar mass, u qaybi molar masska. Markaad gram ka imaanaysid oo mole u socotid, divide by molar mass u qaybi. Marka saddex macnaha step oo muhiima ayaan raacaynaa. Stepkeena koowaad wuxuu noqonayaa, yacni annagoo tusaalahan soo qaadanayna examplekan oo kale, waxaana layidhi tusaale ahaan calculate the amount in moles. Waxaad xisaabtaa amountiga mole ahaan, mole soo hel of 647 gram of barium hydroxide. Macnaha waxaan haysanaa 647 gram oo barium hydroxide aan haysanaa, u bedel mole. Waa la fahamtay? Gram ayaan haysanaa, u bedel mole. Marka waxaan raacaynaa saddex step oo muhiim ah. Stepkeena koowaad wuxuu noqonayaa convert mass to grams. Marka ugu horeeya, masska lagu siiyey mar walba waa inaad ka dhigataa gram. Macnaha hadda annaga gram wuu noo yahay, 647 gram haysanaa, laakiin waxaa dhici karta marka qaarkood in lagu siiyo milligram. Haddii milligram lagu siiyo, waxaad ka dhigtaa markiiba gram. Milligramka markiiba toos uma isticmaali karta. Tusaalahaan waxaa lagu siiyey kilogram. Marka kilogramka toosa u isticmaalin, waxaad ka dhigtaa gram. Macnaha stepka koowaad aad samaynaysa waxa weeye wax kasta oo lagu siiyey oo mass ah ka dhig gram. Haddii gram aaba haysatay, it's okay, waa gram aa haysataa. Laakiin haddii milligram oo kale iyo unit kale lagu siiyo, kilogram oo kale, markiiba waxaa u bedeshaa gram. Marka stepkeena koowaad waxa waaye convert any mass oo lagu siiyo to grams. Marka annaga hadda waa haysanaa gram ahaan 647. Marka stepkeena labaad ama xeerkeena labaad wuxuu yahay find the molar mass of the element or compound oo in question ah. Macnaha markiiba waxaa soo raadisaa stepkeena labaad molar masska ama maska dhammaantiisa ee elementiga ama compoundiga markaas laga hadlaya. Annaga hadda waxaan ka hadlaynaa barium hydroxide aan ka hadlaynaa. Marka waa inaan soo helnaa barium hydroxide kaanoo dhan macnaha molar masskiisa. Waana naqaanaa habkii lagu helayo, waa tan hore usoo baranay. We dissect, waa kala qaybinaynaa. Waxaan haysanaa barium iyo mataqaanaa laba oxygena iyo laba hydrogena. Periodic tablekaan tegaynaa, bariumtaan qoranaynaa, oxygentaan qoranaynaa, labaan ku dhufanaynaa, hydrogentaan qoranaynaa, labaan ku dhufanaynaa, kadibna waa isku wada geenaynaa. Wuxuu noo yahay molar masska mataqaanaa compoundigan dhan ee barium hydroxide. Waa ila fahantay? Marka aan periodic tableka tagno, waa kana periodic tableka barium hydroxide. Barium ami waatana barium 137. Macnaha waxaan haysanaa 137.327, waatana halkaa noogu qoran, iyo oxygentaas iyo hydrogentaas. Marka aan qoranno, maxay noo tahay bariumteena? 137 327. Halkan aan ku qoranno. Horta waan kala qaybinaynaa. Maxaan leenahay? Waxaan haysanaa barium, waxaan haysanaa hydrogen, waxaan haysanaa oxygen. Hydrogenta iyada waa naqaan, waa 1.008. Oxygenta waa naqaan, 1599, bugaagta way soo kooban, 16. Bariumta maxaan idhi? Waxaan idhi 100, waata halkaa noogu taala, 137 327, 137 327, oo laakiin point halkan ku jira. Marka maxaan haysanaa annaga? Maxay nooga qorneyd compoundigeena? Waxay nooga qorneyd barium hydroxide. Marka maxaan aragnaa? Bariumta waa hal, iyada isma bedeleyso.
Laakiin oxygenta labaan haysanaa, marka times two waa inaan dhahnaa, hydrogentana waa inaan dhahnaa times two waa inaan dhahnaa. Tan iyada waxa waaye times one, waxba isma bedeleyso, waa soo baranay habkaas. 137.327. Kadibna waxaan ku dhufanaynaa halkan waa 2.016. Intana markaan ku dhufano, macnaha 15.999, laba markaan ku dhufano, waxay noo tahay 3131.998. Maxaan sameynayna marka? Intaan dhan ayaan isku daraynay. Marka maxaa noo soo baxaysa? Waxaa noo soo baxaya 171.341 marka oo gram wey. Intaasoo grama haysanaa, laakiin waa maxay? Waa halkii mole. Marka halkan waxaa noogu yaal one mole, halkan waa one, marka waxaan dhan waa one mole waay, macnaha intaan gram halkii mole. Marka waxaan soo helnay kulli waa intee gram? Waa ila fahantay? Kulligood waa imise gram ayaan soo helnay oo ah molar masska dhan ee compoundigan barium macnaha hydroxide ko dhan. Waa ila fahantay taa? Marka maxaan leenahay? Molar masska barium hydroxide-ka dhan maxay noo tahay? Waxay noo tahay 171.341 gram per mole. Intaasoo gram bay noo tahay halkii mole. Annagana waxaana la siiyey inaan haysano 647 gram. Marka waxaa laga wadaa halkii mole oo barium hydroxide ah haddii uu yahay 171.341 gram, hadduu yahay halkii mole per molekaas waa halkii mole, waa macnaha 647 gram, waa meeqo mole? Marka cross multiplication aa isugu dhufanaysaa. Waa ila fahantay? Aan ku fahansiyay mar kale. Yani waxaa laga wadaa meeshaan sooma haysana intaan gram per mole soonama ah. Waxaa laga wadaa halkii mole, halkii mole, molekaas inteen ka arkaa? Marka waa kana, halkaas waa one mole. Halkii mole hadduu noo yahay 171.341 gram hadduu yahay halkii mole oo barium hydroxide ah hadduu noo yahay, markii kulligiis la xisaabay, waa tanaa soo xisaabnay, 171.341 gram hadduu noo yahay. Waa ila fahantay? Intiina la siiyey ee ahayd, maaragtaa, intiina la siiyey ahayd 647 gram. Marka waa meeqa mole? Intiina la siiyey waa maxaa? 647 marka gram. Marka waa meeqa mole? Waa x ahaan. Marka qofka cross multiplicationka garanayo waa very simple. Waa ila fahantay? Waa very simple. Marka halkan cross multiplication aad marka sameynaynaa, xtaan raadinaynaa. Cross multiplication maxaan isku dhufanaynaa? Waxaan isku dhufanaynaa labadan. Maxaan leenahay? X waxay noola mid tahay, u fiirso, labadan isku dhufanaynaa, hal mole maarta, halkaas mole ayaa waxaan ku dhufanaynaa 647 gram ayaan ku dhufanaynaa. Markaan labadan isku dhufano, waxaan u qaybinaynaa 171.341 gram. Halkan maxaa aragtaa marka? X inay noola mid tahay, waxaa noo soo baxaya waa mole. Muxuu mole u yahay? Sababto wixii aan raadinayna ahaa mole ahaa. Waa aragtaa, gram iyo grama marka kasleed noqonaya, sidaasuu noogu soo baxaa, macnaha moleka usoo haraa. Sharcigeennana wuxuu ahaa inta lagu siiyey u qaybi molar masska. Waa kaas xeerkeena. Muxuu ahaa? Divide by molar mass. Marka molar masski waa kaas aan u qaybinayno. Yani xeerka muxuu ahaa? Divide the given mass, masskii lagu siiyey waxaa u qaybisaa by the molar mass, molar masski oo kaas ahaa. Waa kanaa. Markaan soo qaybinay, halkan maxaa noogu yaal?
Given masski waa kana, waa 647 gram. Markiiba waxaa u qaybinaysaa molar masska, laakiin labada gram markay isku kasalmaan, one molkaasaa soo haraya oo ah moolkaan raadinayna. Marka meequu noo noqonaya? Waxaa noo soo baxaya 3.776 mol oo maxaa ah marka? Oo barium hydroxide. Marka hadda it means waxaa laga wadaa 647daas waxay noogu dhigantaa 3.776 moolay u dhigantaa. Hadda waa ila fahantay. Halkii mool wax uu u dhigmaa waa molar masska dhan waa 171.341 gram, laakiin intaan gram oo yar haddii lagu siiyo wuxuu u dhigmaa hal mool ma gaaro, waa 3.776 mool. Macnaha ujeedadu wataa. Marka molar masski waxaa helnay 171.341 gram per mole. Marka red baan dhex gelinay, waxaan dherka dhex u gelinay waxa weeye waa units of the molar mass, waa gram per mole. Mar walba markaad kasoo qorto periodic table-ka waxaa helaysid waa gram per mole, ma aha milligram per mole, ma aha kilogram per mole. Waxa kasoo xisaabtid periodic table-ka mar walba waa gram per mole, macnaha iyada si fiican u fahan. Haddaba marka maxaan sameynaynaa? Molar masskana maxaa u qaybinaynaa? Macnaha given masski oo ahaa 647 gram. Marka maxaa leenahay? 647 gram ayaa waxaa u qaybinaynaa 171.341 gram per mole. Gram iyo gramkaas waa iskansalayaan, waxaa noo soo haraya moolkaasaa noo soo haraya. Waxaa noo soo baxay 3.776 mole oo marka barium hydroxide. Waa ila fahantay. Marka stepkeena saddexaad maxaa waaye? Divide the given mass oo in grams ah, macnaha given masskeeni oo 647 gram aha, by the molar mass. Macnaha waa saddexdaas step. Stepkeena saddexaad waa divide the given mass oo in grams, in gramkii lagu siiyey ah, marka by the molar mass. Haddii given masska uu yahay kilogram, gram ka dhig. Haddii milligram uu yahay, gram ka dhig. Sharcigeena koowaad waa maxay? Kow, convert any mass lagu siiyo kasta to grams. Labo, soo xisaab, calculate the molar masska marka compoundiga ama elementiga lagu siiyey. Saddex maxaa waaye? Divide that, marka macnaha molar masskaas u qaybi macnaha given masskii lagu siiyey markaasito. Marka saddexdaas step ugu muhiimsan, waa ila fahantay. Qofkii rabana wuxuu samayn karaa markuu soo xisaabo, yacni wuxuu u xisaabi karaa habkan ah cross multiplicationka. Waxaa leedahay halkii mool hadduu la mid yahay intaan oo molar masska, kan waa maxay hadda? Waa molar maski, waa molar maski oo barium macnaha hydroxide. Marka waxaa leedahay halkii mool oo barium hydroxide ah molar maskiisa dhan hadduu intaan yahay 171.341 gram, gramkii la isiiyey ee 647 gram ah meeqa moolu noqona? Cross multiplication waxaa kuu soo baxaya 3.776 mol. Waa ila fahantay. Markana la dhahay divide by, waa kana molar maskeeni hoos uu maraya, wuu u qaybsamaya. Intaas si fiican ay ila fahantay. Example two, haddana waxaana la yidhi calculate the amount in moles. Waxaa soo xisaabtaa macnaha waa intee mole 218 milligram of this complicated compound oo macnaha organic macnaha ah CH3 CH2 SH. This compound ayaa waxaan haysanaa 218 milligram aan haysanaa. Marka intaan waa meeqa mole wey macnaha? Calculate the amount in moles of 218 milligram of CH3 CH2 SH. Marka annaga waxaana laga rabaa inaan ka dhigno yacni mole. Marka stepkeeni koowaad muxuu ahaa? Stepkeeni koowaad wuxuuna ahaa convert mass to grams. Mass kasta oo lagu siiyo waxaa qasaba inaad ka dhigto gram. Hadda annaga marka ma haysanaa gram? May, waxaan haysanaa milligram haysanaa. Marka maxaa qasaba? Milligram ma isticmaali karna, markiiba waa inaan gram ka dhignaa. Marka markaan bedelayna maxaan leenahay? Waxaan ognahay halkii gram inuu 1000 milligram yahay. Marka cross multiplication ahaan waa kusoo shaqeyn kartaa. Waxaa leedahay halkii gram Wuxuu iila mid yahay 1000 milligram. Anna meeqaan haystaa? Waxaa la isiiyey 218 milligram. Waa artaa, waxaa la isiiyey 218 milligram. Waxaa qasab ah inaad labada unit ee isleh isku hoos qorto, halkan milligram iyo milligram, halkan gram iyo gram. Ma dhici karto milligram iyo gram inaad isku aadisid, gram iyo milligram inaad isku aadisid. Iska ilaali mar walba kan aad qoranaysid. Haddii aad milligram uu yahay, milligram ku hoos qor. Haddaa gram haysatid ood milligram u bedelaysidna, gramka meeshiisa ku qor. Hadda annaga 218 milligram haysanaa, waxaan ka dhigaynaa intaas oo gram waa imis? Cross multiplication, x maxay noola mid tahay? Labadaana marka hore isku dhufanaynaa. 1 gram ayaa waxaan ku dhufanaynaa thousand. Waxaan rabaa thousand yaa dhihin, sababtoo ah 1 gram waxaan cross ahaan ugu dhufanaynaa 218 milligram. Waa la fahantay? Waxaan u qaybinaynaa 1000 milligram. Marka waa very easy. 1000 milligram halkaa maxaa aragtaa? Milligram waa is cancelayn, gram aa noo soo haray. Marka x waxay noo noqonaysaa yacni zero. Markaa kunka u qaybisid, 0.218 oo gram ah. Waa la fahantay? Intaasoo gram wey marka. Laakiin qofkii mathka macnaha very smart ku ah wuxuu sameyn karaa 218 maxaa haysanaa? Milligram sooma haysano? Gram wuxuu noqonayaa halkan kunaan u qaybinaynaa, soo maha? Waka kunka meequu wataa? Saddex eber. Kow, labo, saddex, saddex eber. Saddexaan dhinacaan u soconaynaa. Dhinacaa u soconaysid marka wax u qaybinaysid waa dhinacan. Marka dhinacan waa divisionka. Markaa u qaybinaysa dhinacaa u soconay. Marka halkan taaganahay, halkaan joognaa, waxaan leenahay one, two, three, halkaan tegaynaa. Waa ila fahantay? Marka maxay noo noqonaysaa? Halkaasaan tegaynaa, meesha halkaan ka joognay, 180. Marka oo marka milligram meesha ahayd hadday dhibicdii xaggaa tagtay, gram bay noo noqonaysaa markiiba. Marka waxa weye waa 0.218 macnaha gram. Hadda marka waxaan u bedelinay gram aan u bedelinay. Marka 218 milligram waxaan u bedelnay 0.218 gram aan ka dhignay. Marka xeerkani labaad muxuuna dhahay? Find the molar mass of the element of the ama compoundiga. Hadda anaga this complicated compound haysanaa, CH3 CH2 SH. Marka kulli waa isku soo wada dareynaa. Waa naqaanaa carbonka waa masskiisa halkii xabo. It means waxa waaye waa 12.001. Marka times two yaan leenahay, laba xabo carbon haysanaa. Hydrogenka waxa waaye 1.008. Meeqa hydrogen haysanaa? One, two, three, four, five, six. Six hydrogen haysanaa, times six aan leenahay. Kabacdina sulfurka maxaa haysanaa? Hal xabo. Kulligood waa isku soo wada dareynaa. Marka haddaan periodic tableku ka fiirino, waa kana. Hydrogen waa naqaanaa, 1.008. Carbon waa naqaanaa, 12.001. Sulfurkiina waa kana, waa kaa sulfurkeeni. Waa la fahantay? 32.06. Kulligood markaan isku dhufano, isku darno, maxay noo noqonayaan? Carbon waxaan haysanaa laba xabo, hydrogen waxaan haysanaa lix xabo, sulfurna waxaan haysanaa hal xabo. Markaan isku wada dhufano oon isku soo darno molar masskooda, marka muxuu noo noqonayaa? Marka molar masska wuxuu noo soo baxay 62.136 gram per mole. Adigana waad xisaabi kartaa, periodic tableka ka fiiri. Marka molar masska haysanaa. Xeerkeena saddexaad marka muxuuna leeyahay? Xeerkeena saddexaad wuxuuna dhahayay divide the given mass, masskii lagu siiyey oo in grams. Annaga markii hore milligram ahaana nala siiyey, marka annagaa u bedelnay gram, waa 0.218 gram by the molar mass. Marka molar masskaas oo qayb oo ah 62.136 gram per mole. Waxaa kuusoo haray gramkaas iyo gramkaas waa is cancelayaan, molekaas ugu dambeeya kuusoo haray oo ah inta mole marka aan rabnay inaan helno. Haddaba markaan intii gram aan haysanay oo 0.218 gram aan u qaybino 62.136 gram per mole, waxaa noo soo baxaya markay gram iyo gramkaas is cancelaan 0.004 mole oo ah this compound CH3 CH2 SH. Waa ila fahantay? Marka maxaan ka wadnaa? Halkii mole oo compoundigana masskiisu waa lix boqol waa 62 dhibic 136 gram. Haddaba 218 milligram waxay u dhigantaa 0.004 mole bay u dhigantaa. Marka intii step hadda soo raacnay ayaad maraysaa. Marka very simple. Waxaan filayaa inaad si fiican ila fahantay. Marka hadda waxaan filayaa inaa ila fahantay sida anagoo haysana macnaha masskeena harab hadduu rabo ha noqdo gram, milligram, hadduu rabo xataa kilogram ha noqdo, sidaan uga dhigi karno mole ahaan uga dhigi karno. Saddexdii step ayaad raacaysaa. Waxaa ugu muhiimsan marka ugu horeeya, wax kasta oo lagu siiyo gram ka dhig. Haddii kilogram lagu siiyo, gram ka dhig. Haddii milligram lagu siiyo, sida hadda inta noogu qorno dhan oo kale, gram ka dhig. Haddaa gram haysatid, it's okay, gram haysataa. Marka wixii dhan gram ka dhigtid, stepka labaad waa maxay? Compoundiga lagu siiyey molar masskiisa raadi. Xaggeen ka raadina? Periodic tableka. Marka isku soo wada dar, waxaad soo helaysaa, maxaad soo helaysaa? Unit ah gram per mole. Adna markii hore maxaa ka dhigatay? Waxaaga grama ka dhigatay. Kadibna maxaad samaynaysaa? Ma intii gram ee aa haysatay lagu siiyey u qaybay molar masska aad hadda soo xisaabtay. Labada gram marka is cancelaana, mola kuu soo haraya oo ah kii aad raadinaysa. Waa very simple. Insha Allah video ahaan qaybtan ayaan ku joojinanaa halkaas.